Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha ciidamada, jarannada, shaqaale weynaha wasaaradda duulista ee ka howlgala madaarkan. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada oon xafladdiisii joogno. Mudane madaxweyne, halkan dhowr jeer baan nimid anoo la socda wasiirka duulista, isagoo raba inuu airportkani noqdo ku shaqeeya oo magaalada Hargeysa airportkeeda marka diyaaraduhu ay u baahdaan inay meel kala fadhiistaan in loo diyaariyo kan. Waxaa kaluu qorsheeyey inuu airportkani howlgalo oo ka Hargeysiya kan iska garab shaqeeyaan. Xaflad weyn buu noo qabtay, aad baan ugu mahad celinaya wasiirka. Mudane madaxweyne, safarkaaga aad noogu timid wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Berberi aad bay u hadalhaysaa, gobolka aad baa looga hadalhayaa, waa lagaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad safarro kale oo kuwaa la midana noogu soo noqoto. Asalaamu calaykum.